Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Runtii warbixinno cajiiba oo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweynihii hore isla maamulka SSC Khaatumo Indhasheel ayaa la kulmay guddoomiyaha ugu sarreeya maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Talow maxay ka wada hadleen, maxayse kala shireen? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay niman budhcada, kuwaas oo soo dhacay gaadhi bajaaj, welibana ka soo dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa dhalinyaro cusub kala soo baxay guryahoodii ama ka soo dhex qafaashayba. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo warbixinta ugu xasaasisan welibana ugu cajiibsan, waxa weeye wafdigii aan horay idinku sheegay ee hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo iyo weliba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay la kulmeen madaxda ugu sarsareysa maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Runtii horey waxaan idinkula wadaagay ama aan idiin sheegi jiray in galdacwadeed loo gudbiyey maxkamadda, taas oo 10 dambiilayaala ama 10 gacan ku dhiig leh ay ku qoran yihiin, welibana uu ugu horeeyo keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay ka wada hadleen maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC iyo wafdi ka socda maamulka SSC Khaatumo ayaa ka wada hadlay galdacwadeedkii uu maamulku Khaatumo ka gudbiyey 10 dambiilayaala ay ugu horeeyaan Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin. Kulankan maanta ayaa ahaa mid qorshaysnaa, wuxuuna ka dhacay xarunta maxkamadda adduunka. Runtii waxaa dhacay waa kulan cajiiba, waxa uuna dhex maray wafdigii ka socday maamulka SSC Khaatumo iyo madaxda ugu sarreysa maxkamadda adduunka ee ICC. Horey waxaan idinkula wadaagay in madaxweyne Firdhiye uu u gudbiyey galdacwadeedka, hase ahaatee maanta ayaa si toosa kiiska loo bilaabaya, welibana loo furaya. 10 dambiilayaal, 10 gacan ku dhiig leh ayaa halkaas ku qoran. Waxaa ugu horeeya keligii taliya Muuse Biixi, Nuux Taane, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin. Isku soo wada duuduub, runtii intii aynu naqaano way dhaaftay maanta. Haddii aad maqli jirtay SSC ma tegi karto maxkamadda ICC ama caalamka lama hadli karto, ugu dambeyn maanta wax walba waa cad yihiin. Runtii tanina waxay caddaynaysaa heerka degdega ah ee ay marayso maamulka SSC Khaatumo inay si toosa ula xidhiidho, weliba ay tagto maxkamadda ayna kula shirto madaxda ugu sarreysa maxkamadda. Runtii waa arrin guula. Marka laga yimaado, waynu ognahay wufuud kale ayaa iyaguna caalamka ku kala maqan. Dalka Maraykanka madaxweynaha soo maray, Talyaaniga, haddana ku sugan dalka Kenya. Runtii howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Maxkamadduna waxay sheegtay inay si toosa u bilaabi doonto dacwadeeda. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay niman budhcada, kuwaas oo gaadhi bajaaj ka soo dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe.
Ciidanka qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa gacanta ku soo dhigay labadan eedaysane oo kale ah Maxamed Yuusuf Cali iyo Cismaan Baashe Yuusuf, kuwaas oo gaadhi bajaaj ka soo dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo waxay digniin adag u dirayaan dhalinyarada ku howlan dhicista gaadiidka, kuwaas oo isku dayaya intay ka soo dhacaan gobolada kale in ay kula soo dhuntaan gobolada maamulka SSC Khaatumo. Haddii ay ka waantoobi waayaanna, gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, welibana gacan bira ayaa lagu qaban doonaa. Isku soo wada duuduub, waa nimanka halkan idinka muuqda. Runtii laba gaari bajaaj ayaa waxa ay ka soo dhaceen isla gudaha caasimadda dowladda Puntland. Hase ahaatee isla markiiba xidhiidh iyo collection ka dhexeeya labada ciidan, waa ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo iskaashanaya ayaa taleefon loogu soo sheegay inay dhacdadaasi ay dhacday, welibana ay la soo aadeen dhinaca Laascaanood. Ugu dambeyn booliska oo baadhitaan fara badan sameeyey ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay gacanta ay ku soo dhigaan, waxaana loo celin doonaa eheladii iyo dadkii lahaa, kuwaas oo ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidanka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo habeenadanba ciidamo saa'ida ku soo daabulayay, iyaga oo ka baqaya inay arrintu ay faraha kasii baxdo. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa dhalinyaro xaflad qabsanaysay, hase ahaatee waxaa loogu daatay guryaha, waana lagala baxay, waa la qafaashay, waxaana lagu ritay baabuurta, iyaga oo loo qaadi doono halkii kuwii ka horreeyey 35kii qof loo qaaday Hargeysa iyo jeelasha waaweyn ayaa iyagana laga dabageyn doonaa. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo in argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay isticmaalayaan awood uun waxaan awood ahayna aysanna meesha aysan ku hayn. Hase ahaatee meesha waxaa ka muuqata ifafaaladii ka dhacday oo kale caasimadda Laascaanood. Runtii Laascaanoodba sidaas ayay ugu hayeen, weliba sidaas ayay ahayd, dadka guryahay kala bixi jireen, ka daranta waxaa loo qaadi jiray xabsiyo kale. Tii uunbaa halkanna ka bilaabatay. Runtii waa wadadii ay jeexday Laascaanood ee uu ku bilowday dagaalka ama halganka. Ifafaaladii ayaa halkanna bilow ka ah, laakiinse weli laisma gaadhin. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.